Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaa wanaagsantihiin baan rajeynaya. Waxaa jira buug aynu kal hore halkan ku wadaagnay, ballantuna ahayd inaan qayb labaad kasoo sameyno. Lil-asaf iimay suurtagelin. Isaga dabadii buugaag badan waan soo geliyey, laakiin isaga weli wixii aan doonay inaan kasoo gudbiyey kamaan soo gudbin. Saas darteed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo aan isleeyahay buugga intaanad akhriin ka hor aragtidaad iminka ka haysato ka duwan baad ka haysatay baan rabaa inaan soo gudbiyo. Qaybteenii hore mooye inaan xasuusataan iyo in kale, waxaynu qeexid soo siinay jacaylka. Shayga marka aad bilaabayso ama aad erey ka fekerayso maanta, waa inuu marka hore wax kuugu qeexan yahay ama aad wax u taqaanaa. Jacayl maxaad u taqaanaayoo kale. Waxaynu kusoo qeexnay jacaylka dhabtaa inuu yahay marka qalbigaagii uu qofka doonayo, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay. Badanaa marka aynu qof jeclaano, caqligeenu weyn buu iskaraynaa oo qalbigeenu kaliya isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa qalbigaagu, caqligaagu isagoo kuu sheegaya qofkan inuu yahay qof aan kugu habboonayn ama aan kuu qalmin ama dhaqamo xunoo fara badan leh, haddana inaynu duuduub ku qaadano maadaama uu qalbigeenu doonayo oo aynu caqligeena buusgarayno. Qaacidadaasi ama qeexitaankaasi falkaasuu meesha ka saaray inaad caqligaaga buusgaraysa ah. Intaa kabacdi qeexidda markayn intaa ku dhaafno, waxaan rabaa inaan uga gudbo shayga la yidhaahdo khalad fahanka jacaylka. Bulshadeena Soomaaliyeed ama dhalintiina Soomaaliyeed khalad fahano aada u waaweyna waynu ka haysanaa weliba, oo ay kow ka yihiin in jacaylka wax kasta dartii looga tanaasulo ama isaga dartii wax kasta loo sameeyo. Waxaad maqlaysaa qof intuu qof jeclaada dhahaya, adiga dartaa waan u dhiman karaa, adiga dartaa waxa waan u samayn karaa, adiga dartaa, adiga dartaa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu qof jeclaado inuu sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa iyo wax kastoo adduunyada iyo aakhiraba micno u lahaa oo ilaashanaya qofkaasi uu jacayl dartii uga tanaasulo. Waa qeyb khalad fahanka ka mid a oo nooc khalad fahanada jacaylka laga haysta ka mid a, oo waxay meesha ka saareen in uu jacaylku yahay qayb nolosha ka mid a, adigoo hagaagsan oo akhlaaqdaadii ilaashtay oo diintaadii ilaashtay oo sharaftaadii ilaashtay inaad wax jeclaan karto haddana. Qaybta labaad ama nooca labaad ee khalad fahanka waxa weeye dadka aaminsan jacaylku inuu yahay nacab ama cudur ama wax xun oo ay tahay in laga fogaado. Oo badanaa ereyada aynu u adeegsano ka Soomaali ahaan wax lagu dhahayaa marka maanta wejigaaga saa lagu loo yaro eego ee la dareemo, hadduu doono xoogaa isbedel aad qofka ka dareentid, hadduu doono wuu yaro fikiray, waxaa lagu dhahayaa ma jacayl baa kugu dhacay, sidii xanuunadoo kale ula dhaqanaa micnaha. Noocaasna waa nooc labaad oo khalad fahanka ay bulshadeenu aaminsan tahay ah, oo ay aaminsan yihiin inuu jacaylku yahay wax saayid u xun ama wax nacaba ama wax cudur oo kale. Waxa su-aal isweydiin mudan ah, jacaylada noocaasa iyo khalad fahanada noocaasi xaggee bay salka ku hayaan? Bulshadu xageebay waxaan ka aamintay? Xageebay ka baratay? Jawaabta keliya ee ilaa iminka loo hayaa waxay tahay bulshadu jacaylada noocaas ah ama nacabka ah ama isaga dartii wax kasta loo sameynayo ee nolosha oo dhan isaga dartii looga tanaasulayo in laga soo qaato shaygan la yidhaahdo suugaanta ama heesaha. Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa wigii hore inay dadkeenu ka heesi jireen wadaniyadda, xorriyadda, maxay ahayd tolay hadday doona gumaysti u heesi jireen, qadiyado gaaro koox gaara aaminsantay u heesi jireen. Laakiin waxa ugu badan ee maanta Soomaali ahaan ay ka heesaan bulshadeenu waa jacaylka, ama nacabkaa la buufinayo iyo oo jacayl la buufinayo ha ahaato, ama kaa calaacalaya ee wax kasta jacayl dartii u sameeya ha ahaato. Waa suugaantaas, waa khalad fahanadaasi halkay salka ku hayaan. Haddaba haddii jacaylkii suugaanta laga soo dheeganaya uu khalad yahay, aysan ahayn in jacaylka suugaanta laga qaato, maadaama waxaa la yidhi suugaanta marka la tirinayo waxaa la yidhahdaa ama ciilkaakin ama caashiq kaakin. Qof caashiqsan oo qalbigiis caqligiisii boosgareeyey oo qalbigiisoo keliya isticmaalay wuxuu tiriyey, haddaad miqyaas nolosha uga dhigato, dee adunbaa jarka ka dhacaya. Sidoo kale qof ciishaysan oo hadduu doono qof aan doonayn isku khasbaya, deedna qofkii uu diiday oo kale gebigiisba nacab iyo cadow u arkaya, labadaa qof ama ciil ha ka keeno ama caashiq ha ka keeno ee suugaanta noocaas inoo soo gudbinaya, haddaad ka qaadato miqyaaskii aad jacaylka ku qiyaasi lahayd, khasaaro unbaad ugu tegaysaa. Haddaba waxaa jira ama uu buuggu xusayaa shay la yidhahdo jacaylka islaamiga ah. Jacaylka islaamiga waa maxay? Jacaylka islaamigii waa inay ruuxuhu isla jaan qaadaan iyadoo bannaanka la joogo aan waxba la isku darsan, inay ruuxaha dadku isla jaan qaadaan, isfahmaan, isku aragti noqdaan, isku hadaf noqdaan. Aad u aragto qofkanu inuu yahay qof aad nolosha dacalkiisa ka dagaalami kartid, isaguna kaaga ka dagaalami kara. Intaa kabacdi markaad si ruuxiyana isu fahantaan, wixii intaa ka dambeeya markaad aragto qofkii inuu yahay qof kula jaan qaadaya, isku aragti tihiin, isku hadaf tihiin, aa isxalaashatante sidii Ilaahay jideeyey saxda ahaa, waddadii saxda ahaa inaad isla martaan. Inta horena idinkoo bannaankiina kala jooga aa isfahantaan ood aragtida qofkana qof aad nolosha iswaafaqaysaan inuu yahay, kabacdina waddadii saxda ah Ilaahay inoo baneeyey in la isla maro oo la isxalaashado, noloshana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa su-aal isweydiin mudan ah, maadaama aynu nahay bulsho muslina, maxay tahay sababta aynaan u maqlin jacaylka islaamiga ama aynaan u baranin ama cid dadka bartaba aysan u jirin? Wuxuu ku leeyahay qoraagu, goobaheena waxbarasho laguma barto, meel kale oo bulshada la jaan qaadaysa oo sida suugaantu markasta ugu dhex jirto uga mida oo.
Jacaylkii saxda ahaa soo gudbisana ma jirto. Markaa bulshadii ama dhalinyaradii waxaa khasab ku noqotay meesha keliya jacaylka ka barana inay suugaanta noqoto. Sidaas darteed waxaynu halkaa ka qaadanaynaa inuu jiro shay la yidhahdo jacaylka islaamiga ama jacaylka saxda ah, laakiin aynu ka gaabinay bulsho ahaan, ubadkeenana aynaan barin. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan isla eegno, waxaa jira falal soo noqnoqda xilliyada xidhiidhka lagu jiro. Waxaa laga yaabaa adoo telefoonkaaga ka yara maqan inta lagu soo waco, hadhowtoole qofku telefoonka aad ka yara qaban weyday darteed inuu u qarxaba oo uu dhaho: "Maxaad telefoonkayga qaban weyday? Maxaad qabanaysay? Maxaad sameynaysay?" Si inaad keligii ka shaqaysa. Waxaa laga yaabaa adoo 20 iyo dhowr sano jira hadda inuu ku bartay, haddana hal mar oo telefoonka ka qaban weyda buu nafteerba meel dhigaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa nooc kale oo xidhiidhada marka lagu jiro la arko iyaguna ah, haddii hal maalin qofka uu kusoo garaaci waayo ama uu dhowr saacadood kusoo garaaci waayo, inuu u qaadan waayoba qofkaasi: "Sideebay ku dhacday intaasoo saacadood, 4 saacadood inaanad ila soo hadlin?" Walaa qurxa, adiga keligaa kaama shaqeeya, nolosha way fara badan tahay. 20 sano adiga kaa horeeyay baan soo jiray, 30 sano kaa horeeyay baan soo jiray, 100 howloodoo kala jaadjaadaan leeyahay. Labada nooc ee dadka ee sidaa u dhaqmaa xiliyada xidhiidhada waxayna tusayaa buuggu inaanay ahayn wax dee hadal ay iska leeyihiin oo keliya ku kooban, laakiin meelo fogfog salka ku haya. Sidaa darteed waxaan ku arkaynaa buugga wiil jecel gabadhuu saaid u kantaroolo ama qof u kantaroolo oo uu rabo hadday dibadda u baxdo ama ay dukaanka u baxdo, biyo hadday daadinaysa xitaa inuu u sheegto, cunto hadday cunaysa inuu u sheegto, tafaasiisha ugu yaryar inuu qofka uu la socdo noloshiisa ka ogaado. Sidoo kale waxaa ku jira inan ku raaxaysanaysa in wax kasta oo nolosheeda tafaasiisha yaryar la weydiiyo oo danayn saa'ida rab. Haddaba waxaan eegaynaa inantaa iminka danaynta saa'idkaa raadinaysa. Maxay danaynta saa'idka saasoo dhan ugu raadinaysa qof banaankaa kaa jooga oo rabaa, maxay ahayd tolay, aydan weli waxba isku darsan oo sheeko keliya idinka dhexayso? Maxaad u rabtaa saasoo dhan inuu noloshaada point point ugula socdo? Waa run, qayb badanoo nolosha abaad rabtaa inaad si kala wadaagto, laakiin maxaad sidaasoo dhan ugu rabtaa inuu noloshaada point point ula socdo? Waxaynu ku dhex arkaynaa buugga in inantaasi xilligii ay yarayd ama ay soo koraysay aanay helin cid jacayl siisa, ama jacaylkii waalidnimo ee waalidkeed ka heli lahayd oo kale ayna soo helin. Waxaana halkaa kasoo geliya buugga waalidka shaqo taga ee subaxii guriga ka kal lahaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu ninkay gabadha mas-uuliyadda u kala qaybinayo ee uu leeyahay hooyaduna waa inay ubadka xanaanayso oo ay hayso, ninkuna waa inuu soo shaqeeyo, ilmihiisa wixii ku baxaya uu ku filaado. Walaahi ciyaar ciyaar maaha. Ilmaha yar hadda waa aabe kasoo bixi waayey xaqii ubadkiisa iyo qoyskiisu ay ku lahaayeen, isagoo nooloo xaadira dunida dusheeda saaran, ay hooyadii ku khasbanaatay ubadkeeda yaryar inay korsato, ay wixii cuni lahaayeen, cabi lahaayeen ay u raadiso. Sidaa darteed waqtigii hooyanimo iyo jacaylka iyo daryeelka waalidnimo aanay siinin, sababtoo hadda mas-uuliyadan teedii ahayn bay sidaa. Waxay sidaa tii aabbaha loogu talagalay. Markii tii aabbanimo qaaday, waxay waqti u weyday mas-uuliyaddii hooyanimo qaab ay gudato ama meel ay ku gudato ama waqti ay ku gudato bay u weyday oo ubadkeedii ku daryeesho oo ay ku xanaanayso. Badanaana wayn ognahay Soomaalida dhexdeeda hooyadu markay istiraado shaqayso ama ay ku khasbanaato, duruufta ku khasabto inay ubadkii yaraa koriso, ay booskii aabbaha gasho, hadduu dhinto maxaa kaaba? Waa isagoo nool oo 20 jira oo dunida jooga oo xoog leh bay hooyadii ku khasbanaanaysa inay ubadkeeda subaxa salaada hore inta ka kala hahdo ay habeenkii kusoo arwaxdo. Caruurtaa yaryar haddiiba Ilaahay balaayo kale ka bayriyo oon hablaha yara guriga lagaga tegay la kufsan ama waxyaabo kale ama jirdil kale loo geysanin, waxaa meesha ka maqan jacaylkii hooyanimo. Ilmihii maadaamanu cid jeclaato oo jacayl siisa gurigii kusoo helin, hadhow toole wuxuu u nugul yahay qof kastoo laba erey dhaha ama qof kastoo oo kale kaa raba inuu kaantaroole ee sidaasoo kale point pointi raba nolosheeda inuu ula socdo. Waxayba ku dareemaysaa farxad iyo qof jecel oo danaynayo inuu yahay. Waxaa laga yaabaa kan kaantaroolaya qudhiisa inay isagoo qudhiisa caafimaad qabinba, oo sababtan u kaantaroolaya isagoo qudhiisa ay wax kale ka tahay ama xanuuno qudhiisa isaga caruurnimadii kasoo raacay ay tahay. Halkaasna bug wuxuu ka taabanaya tarbiyadda caruurta marka ay yaryar yihiin iyo waalidka guriga ka maqan saameynta ay ku leeyihiin iyo ilmahagu jacaylka uu soo waayey sida ay hadhow noloshiisa u saameyn karto. Jacaylka caruurnimada lasoo waayaa waxaa kaloo ka dhasha, maaragtay, dad had iyo jeer meelaha wax kasta rabaa inay aniga aniga wax kasta iyagu inay selfish ah oo wax kasta naftooda ka horeysiinaya. Haddii qof la ammaanaya raba in iyaga la ammaano, haddii qof wax la siinaya raba in iyaga wax la siiyo, oo aan ummadda islaamka ee kale waxba u ogolayn, hadhowna xaasid buu noqonaya, sababtoo waxaa wanaagsan qofkaa kale haysto isagu ma haysto. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan jacaylka uu ilmahaasi soo waayay. Halkaana buuku tarbiyadda waalidka buu ka taabanaya. Runtii aadna way iisoo jiidatay iyo sida ay saameynta xun hadhow ugu yeelato qofka. Weligii kumaan fikirin narcissismka ama qofka inuu selfish noqdo ama inuu anaani noqdo inay Ilaahay halkaa kasoo bilaabmato. Marka waxaan dhihi karaa waa point kale oo aragtideydii hore aan ku bedelay. Qodob kale oo xaggii jacaylka haddaan ku noqono, waxaa jira badanaa Marka qofku uu qofka helo ee uu rabo inuu jacayl u sheegto, qofkaasi waa qofka ugu wanaagsan. 99% qofka uu iskaga sii xisaabtamaya inuu yeeli doono. Marka tirahdo "Heblow, waan ku jecelahay" ama "Heblaayo, waan ku jecelahay", 99% inuu ku yeeli doono baa kuusii sawiran. Ma garanayo waxay 50-50 u noqon weyday. Wuxuu ku leeyahay buuggu halkaa qodob kale bayna xasuusinayaa oo ay muhiim tahay inaad ku xisaabtantid. Marka aad maanta qof ka hesho eed adigu jeclaatid eed adigu doontid, qofkaasi hadduu ku yidhaahdo "Walaal, kuma rabo, iga raaliho" ama "Aniga dooqaygii ma tiid" ama "Qof kalaan isla soconaa", waa inaad aqbashaa. Marka horena filashadaadu waa inay 50-50 ahaataa. Waa inaad ku xisaabtantaa sidaad adigu doonis u leedahay eed qofka u doonayso eed u jeclaatay ee malaayiinka qof ee dunida maraya aad isaga uga ishaaratay ama aad iyada uga ishaaratay, isaguna inuu qof kale uga ishaaran yahay ama qof kale u tilmaanan yahay, uu qof kale tirsanayo. Markaa kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa qof kastoo dhallinyaraa inay maalin soo marto inuu qof ka helo. Kaba soo qaad, weliba dee wiilasha u badan, maadaama dadka wax soo bandhigta hadda jeer wiilasha yihiin. Kaba soo qaad adiga maalin maalmaha ka mid ah haddii ay soo marto inaad qof ka hesho, damacdana qofkaa wixii aad qalbigaaga Ilaahay u geliyey ka helitaan ah inaad la wadaagto. Filashadaadu waa inay 50-50 noqotaa. Ku xisaabta qofkan wuuna ku yeeli karaa, wuuna ku diidi karaa. Inuu ku diidana qof xun kuma noqonayo, sababtoo asaad adigu dooqu leedahay buu isaguna dooqu leeyahay. Isaga dooqiisa ma tiid, ama already noloshiisa way isugu toosantao qof kale uu haystaaba oo noloshiisa ku jira. Marka 50-50-ga in aad filashadaada ka dhigto oo qofka waxaad arkaysaa dad badanoo ku dhahaya "Anoo ka helay ama anigu doonaya buu ii diiday, suu ii diidaa, waaban doonayaa." Dee isagu kuma doonaya, maqasaba. Qodobka ah in aragtiyaha dadka kale iyo doonista dadka kale aad ixtiraamto na runtii isagoo faahfaahsan baad buugga ka heli doontaan. Inkastoo ay jiraan qodobo aad u fara badan oo liis aad u dheer ii taxan yahay, aanan isleeyahay meelahaasoo dhan aragtidii aad ka haysatay buuggaas wuu bedelay, haddana intaasaan ku eekaysanaya. Waxaan rabaa haddaba xirtii buugga akhriday inaan faalladooda hoos ka arko. Intiinaan akhriyina insha Allah inaad soo akhri doontaan, wax badanna ka faa'iidi doontaan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.